Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel walba aad joogtiinba waan idin salaam. Kusoo dhawaada barnaamij kale oo xiise leh oo aan kasoo qaadanayno buuggan Waaye Arag, juska saddexaad ee uu qoray Profesor Faarax Axmed Cumar Faarax Qare. Barnaamijkan oo qoraagu uu uga sheekeynayo musuqii iyo eexdii dal ka jiray siddeetamaadkii ee ahaa kan dalacsiin u sameey, kan kor u qaad, kanna ka tuur meesha, kan jaga ka qaad ee kan u dhiib, kan sharaf u yeel, kanna xabsiga dhig. Sidoo kale barnaamijka waxaa ka mid ah qaxootigii soo galay Soomaaliya ee ka yimid Itoobiya dagaalkii 1977-kii ilaa 78-kii. Faarax Qare oo buuggiisan Waaye Arag aan kasoo qaadanayno barnaamijkan wuxuu ku bilaabayaa: aan u nimaadno xaaladdii qaxootiga. Isla markii ciidanku soo jabay oo uu soo gaaray dalka, waxaa soo dabagalay dad badan oo ka mid ah shacabkii Soomaali Galbeed iyo kii Oromada oo horay u soo dhoweeyey ciidankeena, kana baqay in Itoobiyaanku ay ka aargoostaan oo ay laayaan, kuna noqday qaxooti gudaha Soomaaliya. Qaxootigani waxay gaareen, sida aan ka maqli jirnay dowladda, milyan iyo bar dhexbartankii siddeetamaadkii. Runtii inkastoo Soomaaliya ay soo dhoweysay qaxootigan, haddana culays weyn iyo dhaqaale iyo amni ayay soo kordhiyeen. Soomaaliya waxay gacan siinaysay qaxootigan bilihii hore ee 1978-kii, inkastoo uu iska liitay dhaqaalaheedu. Kadib waxaa la wareegtay xilka qaxootiga hay-adda qaxootiga ee UNHCR ee Qaramada Midoobay. Runtii sanooyinkii dambeeyey qaxootiga ayaaba inka daboolayay shacbiga, oo cuntadii loo keenay qaxootiga suuqa ayay warnaan jirtay iyada oo raqiis ah. Qaxootigan xooggooda waxaa la dejiyey saddex meelood oo kale ahayd: 1, Luuq Ganaane, gobolka Gedo; 2, Luuq Jeelow, agagaarka Beledweyne, gobolka Hiiraan; iyo 3, duleedka Hargeysa, gobolka Waqooyi Galbeed. Anigu qof ahaan waa qoraagee, waa wada maray goobahaas, laakiinse ma dhex gelin. Waxaa la sheegi jiray beryahaas in 50% ay ku jireen xeryaha kaamamka qaxootiga, 50%-ka kalena ay ku noolaayeen magaalooyinka, ama ha ka shaqaystaano ama qaraabo hala noolaadaane. Dowladdu waxay u isticmaashay qaxootiga siyaabo kala duwan, sida in askar laga qorto. Xasuuso khudbadii Madaxweyne Siyaad ee dugsiga booliiska 1-dii bisha labaad 1981-kii, iyo in lagu abaabulo qolo sirdoon ah. Askartu iyo sirdoonku waxay u badnaayeen qaxootiga aagga Hargeysa, iyaga oo ka horjeeday SNMta amaba iska badbaadinayay sida ay odhan jireen, taas oo keentay cadaawad u dhexaysa Isaaqa iyo Ogaadeenka oo ka dhashay qaxootigii Ogaadeenka ahaa. Dhinaca amni xumada waxaa ka dhex dilaacay qaxootiga jawaasiis. Waxaan ka xasuustaa dhacdadan 1987-kii waxaa lagu maxkamadeeyey maxkamadda badbaadada afar nin oo ka mid ahaa qaxootiga Oromada ee markaas Gado deganaa. Waxaan xasuustaa in maxkamaddu ay ka dalbatay wakaaladda wararka ee dalka Soona inay faafiso xukunka dilka ah ee maxkamadda iyo wakhtiga fulintiisa. Hase yeeshee waxaa diiday codsiga maxkamadda madaxii Soona, Mudane Cabdiraxmaan Siidow Cabdi. Saaxiibkay oo warkan ii sheegay iskala aana baxnay Akadeemiyadda Istaraatiijiyadda Kulliyadda Difaaca iyo Amniga Qaranka. Diidmadani waxay ka xanaajisay guddoomiyihii maxkamadda, Sarreeye Guuto Maxamuud Geelle, gaarsiiyana madaxweynaha, waana loo yeeray Mudane Cabdiraxmaan Siidow, wuxuuna ku yidhi madaxweynuhu: "Maxaad u fulin weyday amarka maxkamadda?" Cabdiraxmaan wuxuu ugu jawaabay duqa: "Qaxootigu waa ajnabi marti nagu ah, sidoo kalena ay maamusho Qaramada Midoobay, waxayna ahayd in la ogeysiiyo UNHCR, maxkamad furanna la keeno, qareenna loo qabto. Haddii kale waxaan noqonaynaa dowlad qaxootiga soo magangalay ku laynaysa sharci la'aan." Cabdiraxmaan Siidow wuxuu ugu yidhi: "Waxaan ku yidhi madaxweynaha, haddii maxkamaddu ay doonayso inay fuliso xukunkeeda, si hoose oo qarsoodi ah ha u fushato, haddii kale waxaa ku imaanaya dowladda eedayn caalami ah." Waxaana ugu daray duqa: "Markii aan akhriyey magacyada nimankan, waxay ahaayeen magacyo Itoobiyaan ah." Madaxweynihii wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan Siidow: "Adigu waxaad noqonaysaa la taliyahayga." Geelana waxaa lagu yidhi: "Hawshaada si qaabaysan u gudo." Calaa kulli xaal, qaxootigu waxay ahaayeen dad Soomaali iyo Oromo soo magan galay dowladda Soomaaliya, waxayna la yimaadeen culaysyo kala duwan, laakiinse dowladda Soomaaliyeed way soo dhoweysay, wayna ka gudatay guud ahaan xilkii insaaniga ahaa oo uga aadanaa amaba ay u awooday. Musuqmaasuqa dalka harqiyey. Haddii aan u noqonno khudbadii Jaalasiyaad ee 1dii bisha labaad 1981kii uu ku xadiday dhibaatooyinka dalka afartan oo kala ah: 1, dagaal waan ka soo hadalnay, Itoobiya, SNM, SSDF iyo wixii la xiriiray. 2, dhaqaale si kooban ayaannu soo xusnay. 3, qaxooti si dulmar ah ayaannu soo tilmaamnay. Iyo 4, musuq maasuq oo aan hadda ka hadli doonno. Anigu musuq maasuq waxaan ku qeexi lahaa howl sharciga dhex marsan, ogaalna loo galo, dhibaatooyin halis ahna keenta. Wuxuuna kulmiyaa maamul xumida dowladda oo reed martay sinaanta, cadaaladda, fursadaha loo siman yahay iyo wixii la mid ah oo lagu beddelay dulmi, xadgudub, qiimeyn xumi, qaraabaysi iyo guud ahaan in shacabka aan lagu dhaqin hal qaab ee kuwana la soo dhowaysto, kuwana la fogeeyo oo cadaab loogu daro amaba la ciqaabo. Shaqaalahana aysan u sinayn shaqasiinta, dallacaadda, xil u dhiibidda iyo qadarinta, oo qaar laga dhigay kuwo dalka maala, kuwana laga dhigay kuwo meermeera, halka maandeeq lagu jaqayo iska fiirsada, laakiin aan caano ka dhadhamin iyo cayn kalaba. Wuxuu qoray Owjaamac Cumar Ciise 1981kii wixii ka dambeeyey, Siyaad Barre wuxuu u magacaabay dowladda iyo hay'adaheeda una dhiibay rag aan aqoonin, karti iyo waayo aragnimo horena aan lahayn. Qaarkoodna wuxuu ku doortay xigto, xididnimo, qaarna isaga caabi, qabiil iyo kuwo isaga had iyo jeer sacabka u garaaca. Waxaana ka dhashay in nidaamka dowladda uu murgo oo wax weliba iska hor yimaadaan, kadibna howlihii qaranka cuuryaamaan, ilihii dhaqaalaha iyo goobihii wax soo saarka tiirar ku ahaa oo dhan wuxuu ku koobay maamulidooda magudbayaal xigtadiisa u badan oo dhowaan ku soo biiray shaqada dowladda oo aan jeebka wax ku gura mooyee wax kale aan isku shuqlin. Siyaad Barre wuxuu si toos ah iyo si dadbanba isaga hor keenay shaqaalihii maamulka dowladda waday. Howshiisiina waxay noqotay kan dallaci, kan deji, kan kor u qaad, kanna hoos u dhig, kan jagada ka qaad, kanna u dhiib, kan sharafta ka qaad, kanna shaar cad u geli. Wuxuuna adeegsan jiray erayo cay liidnimo ah oo aan ku habboonayn af madaxeed una qalmin dadka loola jeedo, sida gacandiid, dib u socod, dabadhilif iyo wax la mid ah. Wixii ka dhashay dhaqankan Siyaad Barre waa burburkii dalka iyo dowladdiisii. Dhammaad. Fadlan mowduucan oo faahfaahsan ka akhri buugga oo Jaamac Cumar Ciise, Qaranjabkii Dalka, bogga 69 ilaa 71. Tusaale 1, madaxweyne ku-xigeenkii koowaad Sarreeye Gaas Jaamac Cali Qorsheel waa la xiray 1970kii, waxaana laga rifay wixii darajo militari u lahaa. Beele kadibna waa la iska soo daayay isaga iyo saaxiibadiis maxkamadeyn la'aan iyo isaga oo aan garanaynin waxa lagu xiray. 2, waxaa la xiray 1971kii madaxweyne ku-xigeenkii labaad Sarreeye Guuto Maxamed Ceenaanshe Guuleed, wasiirkii howlaha guud Sarreeye Guuto Salaad Gabayre Kediye iyo gaashaanla sare Cabdulqaadir Dheel. Mana helin maxkamad furan, qareenno difaaci kara qadiyadda lagu tuhmana, baaris dheer iyo hubsiimo dhab ah oo shacabka lala socodsiiyey ma jirin. 3, qadiyaddii culimmada ee 1975kii iyo tararaxii duqa oo ahaa in qur-aanka la nasakhay 50% iyo ku jeesjeeskii aayadaha dhaxalka ee suuradda Al-Nisaa. Fadlan eeg juska labaad ee Waayo Arag. 4, shaqadii NSS-ta ee cadaabidda dadka si looga helo xog laga yaabo inaysan waxba ka ogeynin. 5, dadka tirada badan oo la iska xiri jiray tuhun aan hubnayn oo keliya. Dalkii oo dhan waxaa laga dhigay godad xabsiyo oo ruuxii la waayo waxaa la odhan jiray wuxuu jiraa gobol weynaha xabsiyada. Sidoo kale waxaa la sheegay in markii uu kacaanku dhashay xabsiyada dalka waxaa ku xidhnaa 2055 qofood, hase yeeshee wax siyaasad u xidhanna kuma jirin. Shaqaalaha xabsiyaduna waxay ahaayeen 393. Hase yeeshee 31kii bishii shanaad 1979kii, waa 10 sano kadibe, xabsiyada waxaa ku xidhnaa 24,000 oo maxbuus oo 54% wax ka badan ay u xiran yihiin arrimo siyaasadeed. Sagaal ka mid ahna waxaa la horgeeyey maxkamadaha. Shaqaalaha xabsiyadana waxay gaareen 4500. Haddaba kororka maxaabiista ee 10kii sano 1969kii ilaa 79kii waa 12 jibaarmeen. Shaqaalaha xabsiyaduna wuxuu kordhay ku dhowaad 12 jeer isaguna. Laakiinse waxaan shaki lahayn in 11kii sano 1979kii ilaa 1990kii inuu kororku sii badanayay. Cadaalad darradu waa tan la tagtay dowladdeennii dhexe. Waxaa aqoon-yahano badan qabaan in haddii dowladdu ay mari lahayd xataa raxmad la'aan Jidka cadaaladda iyo maamulka habboon inaysan dhacdeen dunteen. Lix, cadaadiskii iyo ciqaabtii lagula kacay reer Mudug 1978-kii ilaa 85-kii, waxaa la yaab lahayd in loo adeegsaday ciqaabka reer Mudug saraakiil Isaaq u badan. Toddobo, cadaadintii iyo ciqaabtii reer waqooyiga 1981-kii ilaa 1990-kii loona adeegsaday saraakiil Majeerteen u badan. Waxaa la leeyahay dowladdu waxay si foolxun uga faa'iidaysatay cadaawadda soo jireenka ah ee ka dhexaysa Majeerteen iyo Isaaq. Sideed, xirxiriddii xubnihii sarsare ee dowladda ka mid ahaa 1982-kii ilaa 1988-kii, haddii la maxkamadeeyana la iska sii daayay. Haddaba awal maxaa loo xiray, maxaase loogu sheegi waayey si cad dembiga ay galeen? Sagaal, arrintii ciidankii Daroogo oo loo dhiibay Dhegabacayr Mariixaan 1989-kii ilaa 90-kii, oo shaqadoodu ay ahayd dil, dhac, kufsi, tuulooyin gubid iyo wax la mid ah, waana ka hadli doonaa. 10, xasuuqii xeebta Liido 1990-kii iyo kuwii kale oo beryo ka horreeyey oo laga wada warqabo. Kacdoonkii masaajidda warkoodu waa imaan doonaa. 11, warbaahinta Talyaanigu waxay ka hadashay musuqmaasuqa ka jira dalka Soomaaliya oo maamulka Talyaanigu uu gacan weyn ku lahaa, sida dhismihii warshadda bacriminta oo Talyaanigu maalgeliyey, qiimaheeda rasmiga ahna uu ahaa 35 milyan oo dollarka Maraykanka ah, sida ay xaqiijiyeen khubaradii waaxda qorshaynta. Balse si loo raaligeliyo maalgeliyaha iyo qoyska Siyaad Barre, waxaa qiimihii runta ahaa ee warshadda lagu kordhiyey 65 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ay ku tageen labada dhinac. Warshaddu markii uu dhismaheeda dhammaaday, wax ay soo saartay oo ummadda loogu faa'iideeyey ma jirin, waayo waxa ay soo saarto waxaa ka qiimo jabnaa badeecada laga keeno dibadaha. 12, waxaa dowladda maamulayay, sida la ogsoon yahay, 10-kii sano ee hore ee kacaanka isbahaysi la magac baxay Mood oo laga soo gaabiyey Mariixaan, Ogaadeen iyo Dhulbahante, iyo in yar oo la shaqaysata isbahaysiga. 13, wixii ka dambeeyey 1981-kii, gaar ahaan kadib shilkii duqa 1986-kii, xukunku wuxuu gacanta ugu jiray beesha madaxweynaha oo markii dambe iskala soo socday oo ku soo ururtay qoyska duqa oo iyaguna aan waqaale ahayn. Horaa waxaa loo yidhi, wixii dulan ku bilowdo dulli ayay ku dhammaadaan, iyo labadii dhib ku heshiisa iyaguu dhibaa, sida aan horay usoo tilmaamay. 14, xagga xilsiinta iyo dalcadda, nidaam dowladeed oo ku fadhiya aqoon, khibrad, karti, imtixaan iyo fursado loo siman yahay ee guud ma jirin. Wax kasta waxay ku socdeen qabyaalad iyo ninjeclaysi, waana tan godka ka tuurtay ciidamadii qalabka siday, dowladdiina dumisay. Haddii aan horay u taraaruxo aan tagana Janaayo 1991-kii, waxaan ogahay in USC ay haysatay hal jiib oo keliya oo aan rasaas la sheegi kara haysan. Halkii toddobaad ee hore waxaa la dagaalamayay USC. Saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey ee dagaalka wuxuu ahaa ururkii madaxtooyada ee duqa taliyaha u ahaa, askartana uu adeer iyo awoowe u wada ahaa. Aaway ciidamadii qalabka siday? Cadaalad darrida aan soo sheegay ayaa kala raacdaysay. Xataa madaxdii guutooyinka Xamar ee duqa ilaalinayay ayaa taliyayaashoodii iska carareen faktii hore, waxayna ahaayeen la jeclayaal loo xulay amniga qaranka, caasimadda iyo duqa qof ahaan. Tafaasiisha mawduucan waxay noogu imaan doontaa haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu idmo juska afaraad ee kitaabkan Waaya Arag. Xagga xatooyada xoolaha dadweynaha, waana midda dadka badankiisa ay u yaqaanaan musuq maasuq. Mawduucan wuxuu iska ahaa mid laga warqabay soona bilowday muddo fog oo dowladdii waa tii ay soo saartay go'aankii ahaa ruuxii lunsada 100 shilin oo Soomaali ah waa la dilayaa. Su'aashu waxay tahay, amarkaani yuu qabtaa? Jawaabtu waxay tahay, waa inta aan ahayn gacaanka dhabta ah oo loola jeedo inta lagu kalsoon yahay iyo inta la naasnuujiyo oo iska ah inta badan qaraabada dowladda. Tusaale 1, cashirkii sarreegaas Jaamac Maxamed Qaalib uu ka bixiyey dugsiga booliska, wuxuu ku yidhi hadalkan: lacagtii iskaa wax u qabso lagu soo ururiyey waxaa gaadiid xarago ku gaday Cabdiraxmaan Maxamed Cumar, guddoomiyaha gobolka Waqooyi Galbeed, Afar Jeeble. Laba ka mid ah oo uu lambaradooda sheegay waxaa loo hadiyeeyey ama lagu laaluushay Xaajiyad Khadiija Macalim, xaaska weyn ee madaxweyne Maxamed Siyaad. 2, markii aan ahaa la taliyaha dhaqaalaha 1978-kii ilaa 79-kii ee wasaaradda kalluumaysiga iyo gaadiidka badda, Waxaa wasiirku Mudane Aadan Maxamed Cali i faray inaan soo xisaabiyo shirkadda Shifeeco ee kalluumaysiga. Waxayna igu dhaheen madaxdeedii 49% Talyaaniga ayaa leh, waa macaashkee, 51% dowladda Soomaaliya ayaa iska leh. 49 ka mid ah boqolkiiba 51gaas, 25% waxaa laga siiyaa qoyska dalka xukuma, 26% waxaa la siiyaa shirkadda dowladda Soomaaliya. Waxaa la dhihi jiray Maxamed Siyaad Barre ma qaato xoolaha dowladda, laakiinse qoyskiisa ayaa qaata. Warkan waa laysku wada raacsanaa. 3, Madaxweyne Maxamed Siyaad waa uu geesinimo gelin jiray in xoolaha dowladda wax laga cuno. Tusaale, warkii caanka ahaa oo aad u fiday ee duqa laga soo wariyey markii uu arkay sarta Barako ee ku taalo degmada Hodan, loona sheegay in uu leeyahay Sarreeye Guuto Bilo Rafle, wasiirkii beeraha. Markaas ayaa duqu yidhi, ma iga hubtaan in Bilo Rafle Guuleed uu leeyahay sartan afarta dabaq ah? Waxaa lagu yidhi, waa dhab. Markaas ayuu wuxuu yidhi Duqsiyaad, horta maanta kadib ha iga harto, Bile wax ma taataabto. 4, wuxuu ii sheegay nin aan ku kalsoonahay, waa nin reer Xamar ah, Gibil Cad, oo ahaa ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada oo markaan fasax ku maqan. Ninkii reer Xamarka ahaa wuxuu yidhi, xaflad ayaa lagu qabtay madaxtooyada, waxaan diyaariyey qarashkii ku baxayay, waxaana u geeyey duqa si uu u saxiixo, waayo agaasimihii guud waa uu maqan yahay. Markaas warka waxaa wato ninkii reer Xamarka ahaaye ayaa duqii wuxuu ugu yidhi, ma ku soo darsatay xoogaagaagii? Markaas ayuu wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi maya. Markaas ayuu madaxweynuhu wuxuu yidhi, bax oo orod wax ku soo darso qarashkan. Markaas ayaa in aan badnayn aan kusoo kordhiyey, waana u geeyey. Markii uu arkay in aanan wax badan kusoo darin ayuu ugu yidhi, nolosha ayaad ku dhimataye, orod iska tag, waana saxiixay. Waa laga yaabaa in dadka qaarkiis ay yidhaahdaan waxaasi wax la sheega maaha oo madaxweynuhu xoogaa kaalmo ah waa bixi karaa. Kaas waa war aan sax ahayn oo madaxweynuhu wuxuu leeyahay miisaaniyad ay ku jiraan madaxyo kaalmo iyo abaalmarin ah. Waa inuu ka baxshaa halkaas oo xalaal ah 100%, laakiinse halkan waa lacag aan sharci xalaal ahayn. 5, wuxuu ii sheegay nin xiriir la lahaa wakaaladii batroolka in qof ka tirsanaa qoyska dalka xukumayay uu dibadda ka keensaday olyamatoor 1989kii, iyada oo ay ugu fadhido ama kusoo iibsaday 125 shilin Soomaali ah ama $0.4 ah kiiladii ama kiilogaraamkii, ayaa mid kale oo isla qoyska ah kasii iibsaday ama ka siistay 250 shilin Soomaali ah kiiladii. Isla fadhigii ayuu ku gatay 500 oo shilin Soomaali ah halkii kiilogaraam wakaaladda batroolka. Labada nin iyaga oo aan ka dhaqaaqin fadhigoodii ayay kala macaasheen 125 midka hore, kan kalena 250. Waxaana lagu qaatay xoolahan hal jeeg oo ay ku qoran tahay 500 oo shilin Soomaali ah kiiladii. Waa olyo ayna soo saartay wakaaladda batroolka, mana la oga sicirka ay wakaaladdu uga gaday dadweynaha dhibanaha ah ee la dul saaray culayska uusan tabar u haynin, laakiinse ciday u danqanaysa. 6, waxaa jiray in bixinta shatiyada dibadda XB IMB la siin jiray dad gaar ah ama ah mood ama sidoo kale ah Mariixaan wakhtiyadii dambe iyo dad kale oo xiriir fiican la leh la shaqeeya iyo weliba qabaa'il gaar ah. Dad aan yarayn oo aan ahayn mood inay heli jireen shatiyadan waa la wada ogyahay, daliilna iigama baahna. Laakiinse tan ah in qabiilo gaar ah laga xarimay shatiyadan ayaa laba kelmadood ka odhanayaa. Qabiilka Isaaq in badan ayuu ka eed sheeganayay dowladda oo ciriiri ku gelisay ganacsiga dibadda, gaar ahaan casriyadii Gaani iyo Morgan ay ka talinayeen waqooyi Somalilaanta maanta. 7, deynta oo qabaa'ilka qaar aan loo oggolayn. Aniga qof ahaan waxaa ii sheegay nin aan saaxiibe ahayn, Sarreegaas Xuseen Kulmiye Afrax, madaxweyne ku-xigeenkii labaad, madaxii guddiga qaranka ee dhaqaalaha, ayaa warqad iigu soo qoray bangiga ganacsiga iyo kaydka Soomaaliyeed si la ii siiyo deyn, shuruudihiina waan buuxiyey. Waxaan u tegey Sheef, guddoomiyihii bangigan oo Dhulbahanta ahaa. Markii aan tusay warqaddii ayuu igu yidhi, adeer, kama mid tihid qabaa'ilkii laygala ballamay inaan deyn siiyo ee iska tag. Waxaan filayaa inay intaan inooga filan tahay tusaale. Hase yeeshee dadka aan soo xusnay run ahaantii wax xumaan ah uma hayo, ee anigu waxaan doonayaa inaysan dib inoogu soo noqon wixii riday dowladdeynii 1991kii. Waxaan filayaa in wax kale ay ku soo socdaan cutubka 8aad ee kan xiga.